Shalay waxaan u oynaynay roob, maantana waxaan u oynaynaa guryaal naga jab iyo musqul naga jab aan u oynaynaa. Annaga laciifnimadeeni biniaadamnimada ayaa intaasi. Waxaa waaye hadda waa ujeediin musqulaha dumay dumay. Alxamdulilaah, waxay leeyihiin aafadeeday leedahay. Shalaydan waxaa shalay salaaddii waxaan u oynayn roob, ilaah roobna sii. Haddana waxaan leenahay guryaal naga dumay aan cabaadaynaa. Aniga waxaan leeyahay horta dadka reer Mandheera haddaan nahay, horta shukri iyo mahad ilaah noo celino, waa nicmo Ilaahay waay. Roobkan Ilaah barnay, Ilaah noo keenay, waxaan waxay wax yar waay, aan sabarno.
Anigoo Aadan Gurow ah oo degan Buulo Burwaaqo, meeshaan dhibbaas Ilaahay ogyaha nagu gaaray. Biyo ayaa hal 6 saco habeenba meeshaana soo gaaray. Qaribo hadda intaa ishayda haysa 100 iyo dhowr guri waa dhantaan u malayna masquulahooda iyo dadkooda laga qaxayo, wax weel iyo wax gogol iyo wax meel jifa ay jirin. Aray waxaa nooga dhintay aragaysa 7 bilood oo deriskayda aray ku dhintay, calaa bilood ku wiray waxaa ku nooga dhimatay 10 reeb, 20 neefaa nooga dhimatay. Ani gaariyaa meesha ku jir, gaari xalisaan u soo xiray, biyiyaa kor ka maray. Ilaa haddaana wax aan ka qabanna dowladda inay soo gaarto meesha caawimaad naga siiso, gaarigaad meeshaas ka bixiso mooga, annaga waxba waa ka qaban waynay.
Anaka reer Boys Town nahay. Shalay ku bilowdi kutoka saa hiyo mpaka saa hii ilikuwa na maji, meel aan barin ma qabna. Guriga biyo waa soo galeen, ilmaha meel ay baryaan ma qabaan, matarasyaha waa qoyan, hata hadda biyo waa ku jiraan. Marka meel qof hadda dowladda hiina na soo caawiya.
Gurigan horta shalay 8 saac dume kan. Choo waa ku dhegantahay, choo aafa gurigan iskale dirise, anigana gurigan leeh. Marka gurigan ilmaha ku jira, markaas gabaray ku jirtaa gurig leedahay, waa qol kaamil eh. Ilmihii dhankaasa ku baxeen, Ilaahay dhankaasa ku badbaadi. Gogolkeeda iyo waxay qaraamadeeda kulli waa ku jiraan, alxamdulilah. Musqushana cali waxay jabtay 3 saac habeennimo, 3 saac habeennimo waxay bilaawtay ilaa 9 saaca. Wam soo dumi, wam soo dumi, wam soo dumi, laakiin waxay dhacday waa 2 saac habeennimo. Alxamdulilah, kolley dhush waa kan, waxba nooma noqon dhib, anaka dhib nooma gaarin, jirkaan waxba ma gaarin, ilmana waa iska fiicanya, dhib kale noo gaar ma laha. Gurigan diriskana joona waa ka jabeen, gurigana waa ka jabeen isagana. Alxamdulilah, dhib kale ma.
Shacabkan ayaa ka codsaday dowladda iyo hay'adaha samafalka ah in gurmad loo fidiyo, isla markaana dib loogu dhiso guryihii ka dumay.
Codsiga waxaa waaye, kolley Ilaahay unbaa keen, soo maaha dhibki naxma Ilaahay waxa kasta waan leenahe, gafanaan leenahe, gafanaan leenahe, mujuumben leenahe, kansulaan leenahe. Gargaarkii muslimka daa noo soo gargaareen, dhulka waa u jeedaan, tabar ugu dhisan hadda maba haysano. Haa, waa hal shay maaha, waa derbigan waa eber, derbigaas waa eber, gurigan waa eber, choo waa eber. Gargaarka waa u baahana. Haa, waa kalaan dhahayni malaha, gargaar waa u baahana.
Caawin karo oo reer Koros haata iyo dowladda haata iyo qof shaksi oo wax haysto Ilaah wuxuu dhiibay hadduu yahayba, waxaan codsanaynaa in dadkan loo gargaaro, waxii loo tari karo loo taro. Hadda qaar guryaal hataa alaab ma haystaan, biyaha ka qaaday, hataa maacuuntii maaragtay oo lagu dhaqmay hadda lama hayo, biyihii webiga soo lagta soo butacday. Waa ujeedin biyaha waa socdaan, mar ma haystaan, sariir ma haystaan, yoodeeraal waxa ku seexda lama haysto. Xalay dhan waxaa la taagnaa. Waxaan codsanaynaa intii wax Ilaahay u dhiibay in maaragtay gargaar loo fidiyey dowladda dhexe iyo dowladda countiga kulli. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay gargaar loo fidiyo ayaan ka codsanaynaa.
Marka waxaa naga codsi ah dowladda national government, county government, MCA ga township iyo MP-ga Mheshimiwa Xuseen Weytaan. Waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah buurda in loo soo gaaro, biyaha laga bixi, taragta la keena, biyaha drainage loo hagaajiyi, biyahan la bixi, si kaloo lagu noolaana ma leh. Hadda cawsaan lagu baryo Ilaah maslaxadan og.